Mudane guddoomiyaha amniga, saaxiibkayga Tuulax ayaa waxaan ku halqabsanayaa. Aniga horta marka ugu horeyso registerka xildhibaanada hoteelada ayaa badi laga helaa, laakiin aniga Shingani iga helaysaa. Wax badan ayaa la yidhaahdaa xildhibaanadu hoteeladay ku gabadaan, xaafadaha ma degaan ee ha yimaadaano. Haddaba xildhibaano badan kalena waa joogaan, kuwo kale oo ayagana laab ku jirana waa jiraan, laakiin annaga bannaankan naallaa, annaga iyo saaxiibkayga Khaalid Macow reer Shangaani nimadayna ha ku saxiixnaato. Isla markaasna taariikhdii aan soo degnay iyo sidaan u soo degnayna Caamir Shaketi iyo Basmaa ka waraysan karta. Aniga halkaan anigoo yar ayaan kubadda cagta Wanlaweyn intaan ka soo baxaan Shingaani u safanayay. Rag fara badan oo aan kubadda wada ciyaari jirnay oo Caamir Shaketi uu ka mid yahay, Abanuur uu ka mid yahay, Boocow haddii isfadhiya uu ku jiro, makasino Allah yarxamhu waa dhintayaa laygu yidhi. Rag fara badan oo maalintii aniga kabahasay bundalay labisay xoogaa yar daafeedaan ka imiday afka maymayda ayaan xoogaa jiiro maaragtay i gelisay, kabahan tabso layle, kabahan tabso arse camal maxaan tabiyahan, kabahan tabso adiga ma garatay. Galabtaasi waxaan ogahay Stadio Conis ayaan ku ciyaaraynay. Waxaan aad ugu faraxsanahay taariikhda qotada dheer ee ay leedahay Shingaani. Saaxiibkayga Khaalid Macow ayaa tafatiray, laakiin aniga waxaa aad ii farax gelisay, mudane guddoomiye, albaabka markaan ka soo galay isla markiiba durbaanada isku daba dhacaya markii aniga aan arkay burhaana igu soo degtay. Abaaba taas kalsoonida buuxda oo aan ku qabo darteeda waxay ahayd inaan kuu sheego albaabka markaan soo gelaayay haddii Shangaani dhaanta laygu salaami lahaa meeshayda lanka noqon lahay. Haddaba adigii xildhibaan Yariisow, waxaan idinka codsanaynaa Shingaani, Xamar Weyne, Boondheere, Xamar Jajab, Waa Beri, Cabdilcasiis, Shibis alahaan inaad dhaanta naga ilaalisaan. Meeleeda kale ku dheela haddaa rabtiin, maxaa yeelay astaan waay oo markuu taariikhaynayay walaalkayga Khaalid Macow wax waliba qadiina iskuu sheegay, dadkan qadiinka waay. Marka waxa waaye qadiinka iyo jadiidka waa la isku dhib qaba baryahan makasino. Marka sidaasi aawadeed kulligooda waa kuwaan hadda xaafadaha qaarkooda shiribkaanaan qaadaa sida laila qaada waa adag tahay. Walaalkiisa karooro wadna weyna waa qaalaga waayo aratiina, walaalkiisa karooro wadna weyna waa qaalaga waayo aratiina. Adiga le waayo meeshaan Xamar ama shirib ku joog ama Shangaani heesteeda ku joog, inta kale ii fasir le lagu dhahaa adiga ma garta. Marka yaan nalaga lawin dhaqanka, jiritaanka, matalaada dadkan ayagoo la kala celceliyahay ma arkaysid. Ninkii ugu xikmad badnaa ee Shangaani iyo Xamarweyne xilligii dagaalada sokay markay madaaficiida ka bateen meela u guurayna lahayn mabajooji haayana markoole ma haddii almiina ma naga yareeyaan oo uu yidhi ya. Marka degmadan weli dadaa jugtii ku dhacday waa maqan yihiin, soo noqdaa leediin waxay u baahan yihiin tabliiq loo diro, jawaahiri ay tagaan oo alla soo camaama saaro oo qaarkooda la yidhaahdo dar alla ku dega raalli ahada, Shangaani waa habaysan tahay, waa laga dheelohaya. Dadkan markay arkaan waa iska soo dhuqahayaan, laakiin maalintay dhaanta arki lahayna ma sugaysid. Ununka meeshiisi u noqon lahayn ununka og markii aniga American ugu tegey waa ay casuumeen. Maalmaha kale Soomaaliya oo dhan si sharaf leh ayaa laigu casuumay, laakiin ayaga maalintooda ka gaaray ahayd. Maxaa yeelay maalintaasi Minnesota waxaa ismarayay hoolkii laigu casuumay sambuus, shushumow, bajii, dhangalow, icon, xalwo. Yaa salaam, waxaan idhi waxaanoo dhan idinka ma idinla soo qaxeen Xamar aan cunasha maa noogu dambaysa, ma garatay? Marka waxa waaye dadkan waa dad xadaarad iyo nabad Astaan u ah waa dowlad ku nool. Cid allaale cid ay ayaga ay mucaaradayaan ama qabiil ku caaradayaan ama nooc kale ku nacayaan ma jirto. Ninkii dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ka geysa maahane, Soomaali dad ay ka jecel yihiin ma jirto. Laakiin waxay dhaqmi karaan ninkii dowladnimo rabo, nabadna rabo iyo cadaalad. Laakiin waxa waaye birtaha ku bilisayso iyo muruqaygan taabaha iyo taas waxaa lee waaye xaalkeeda meel kale lee waaye. Laakiin dadkan keliya hadday intaas ay helaan, wax dhib ay qabaan male. Dowladnimadooda intaasa ayaga ay ku qabaan, qarankoodana ay ku taageersan yihiin. Ilaa iyo leegadii dadka maanta 13-ka dhalinyaro ku jiro, hal hal markaa u tirisid, beesaanayaasha aan la ka helaysaa dadkan iyo dadka la mid ah. Marka cadaaladda waxaan aad uga codsanayaa gobolka Banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada. Kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan, xafiisyada kuma socod badna, ma muran badna, ma dagaal badna, ma indha caddeys badna. Laakiin yaan lagu hilmaamin, waxaan qancinayaa horta maahmaahdooda dadkii ahayd: indha adeeg waa raasumaal iyo qaylshaamo qado iyo nimaan hadlin hooyadii qadisay, tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Meeshaan maahmaahda taal waxa waaye afdaboolan dahab, weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye, iimaan allaa uur buuxiyo, tolkaada oo eexo toobadaaday halaysaa, balaayadii bahdaa ka yeerto baargadoonay leedahay, meel lagu soo hoobti ma lagu hiira faagto, walaalow ninkii ku yidhaahdana walaal uroone dheh. Dhaqankan annaga ninkii dadkan uu la yimaado macal wardhiig laydaani oo hadda Warta Nabadda ah waa lays wada dhayiqan yaqaanaa dadka. Marka waxaan jeclaan lahayn nabadda Soomaaliyeed si ay uga hirgasho, xoogaa yar seminaarada ha loo badiyo, Xamarweyne iyo Shangaanina khudbooyinka ha laga siiyo. Waa mahadsantihin.